Ciid mubaarak dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka BBC da ee London. Caawa waxaa ka mida wararkeenna: dalka Yeman xulafada Sacuudiga hogaaminaya ayaa sii wada duqaynta ay ku hayaan dekedda ay haystaan fallaagadu ee Xudayda, iyagoo welibana madaarka magaaladaasi si gaara u bartilmaameedsaday. Daafaha caalamka iyo deegaanada Soomaalidaba waxaa laga xusay ciidda Ciidalfidri, carruurtana waxaa la isugu geeyey goobaha farxaddii ciyaaraha. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Caawana waa caawadii tiknolojiga iyo warbixintii Click oo aan idinku hayno warar ay ka mid yihiin sharikadda Uber oo garan doonta ama darawaliintu ay ogaan doonaan qofka khamri badan soo cabiya qof kale. Wararka xuska ciiddu way inoo soo socdaane, balse marka hore aynu ku bilowno dalka Yeman. Wararku waxay sheegayaan in isbahaysiga oo Sacuudiga hogaaminaya ay gaadheen garoonka diyaaradaha, ayna kusii dhowaanayaan magaalada istaraatiijiga ee Xudayda ee dekedeeda gargaarku u soo maro malaayiinta qof ee ku macluulsan dalkaasi. Xalay golaha amniga ee Qaramada Midoobay wuxuu ka digay dhibaato weyn oo bani'aadnimo inay ka dhacdo magaaladaasi. Axmed Xaaji Xasan ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Xudayda.
Ciidamadan dowladda taageersan waxa ay ku sii dhowaanayaan daafaha magaalada Xudayda, waxayna ku sii durkayaan xeebta. Waxay doonayaan in Xuutiyiinta ay ka saaraan magaaladan. Labada dhinacba khasaare ayaa soo gaaray. Hadduu Alle idmo, ciiddan waxaan ku dabaaldegaynaa Xudayda, ayuu yidhi ninkan. Muhiimaddu waa dekadda. Xuutiyiinta waxa ay maamulayeen 3 sano. Isbahaysiga duulaanka wada waxa ay ku doodayaan in mucaaradkan ay dhaqaale ka boobeen dalka, gargaarka soo degayana ay ka qaataan lacag. Xuutiga dhankoodu waxa ay sheegayaan in gardarrada ajaaniibta ay ka hortegi doonaan.
Ciidanka baddu waxa ay laba madfac ku rideen markab dagaal, markabkaasina wuu burburay. Maraakiibtii kale ayay kala carareen meesha, iyagoo ka baqaya intaa mid la mida aanu ku samayno.
Waxa ay dhibaatadan saamaynaysaa Yamaniyiinta ay macluusha iyo faqrigu ragaadiyeen. In ka badan 8 milyan oo qof ayaa hadda ku tiirsan cuntada gargaarka, waxaana xaaladda bini'aadannimo ee Yeman lagu tilmaamay tan ugu xun caalamka. Waxaa ka dhacaya Xudayda waxa ay saamayn doonaan malaayiin qof oo kale. Imaaraadka iyo kuwa taageersan waxay sheegayaan in maalmo gudahood ay ku qabsan doonaan magaaladan, balse Xuutiyiintu waxa ay tilmaameen inaysan quusan doonin. Dad badanna waxa ay ka baqayaan in dagaalkan uu noqdo mid dheer oo dhiig badan uu ku daato. Midda iska cad waxa ay tahay in Sacuudiga iyo Imaaraadka oo taageeraya dowladda Yeman ay sheegayaan inay jiraan waxyaabo badan oo u baahan in laga fogaado.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga bbcsomali.com adoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Mas-uuliyiinta difaaci Afghanistan ayaa sheegay in la dilay madaxii Taalibaanka Bakistan, Mulla Fadlullah, waxaana dilay bay yidhahdeen weerar cirka ah oo ay Maraykanku ku qaadeen drone. Waxa uu ahaa wadaad aad u kulkulul oo ka yimid gobolka Swat. Waxaa loo arkayay nin xag jira oo arxan daran, rabayna baa layidhi inuu shareecada ku soo rogo Bakistan oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu ku soo rogayo Shiinaha 25% cashuur dheeraada alaab qiimaheedu gaadhaya buuhi $50 bilyan, waxaana uu Shiinaha ku eedeeyey inay xadaan fikirka waxyaabaha tiknolojiyada sare ee Maraykanku soo saaro. Shiinaha ayaa sheegay inay ka aarsan doonaan tallaabadaasi Maraykanka. Waxaa laga baqayaaba dagaal ganacsi. Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa isku raacay in xeryo qaxoonti laga furo waddamada ay soo marayaan qaxoontiga Afrikaanka ah, waxaana loo bixinaya badha xeryahaasi xeryaha qaxoontiga ee Midowga Yurub. Madaxweyne Macron iyo ra-iisul wasaare Giuseppe Conte ayaa Baris ku kulmay, iyadoo laysla soo qaaday markabkii tahriibka daabulayey siday ee la badbaadiyey Aquarius. 600 ayuu siday, waxaana loo wareejiyey iminka xagga iyo Spain. Biyo-la-aantii ugu darrayd abid ayaa Hindiya ka taagan. Hay-ad cilmi baadhis oo ay dowladdu leedahay ayaa ku qiyaastay in 200,000 oo qof dad lagu qiyaasay ay u dhintaan iyagoon helin biyo nadiifa sanadkii. Waxaa kaloo warbixintu ka digtay In biyaha ceelashanu aada loo isticmaalayo, iyagoo ka digaya in sanadka 2030-ka biyaha la rabo ay labalaab ka badan yihin waxaa imka la hayo. Malaayiin qof ayaa daafaha caalamka maanta ka dabaaldegay ama ku xuseen munaasabadda Ciidalfitriga. Sidoo kale Soomaaliduna magaalooyin kala duwan ayay ku xuseen munaasabadda ciidda. Markii la tukaday kadib, waxaa carruurta la geeyey goobaha ciyaaraha oo halkaasi qalab kala duwan loogu diyaariyey. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid a goobahaasi aada looga dabaaldegay oo carruurtana la geeyey goobaha farxadda iyo ciyaaraha. Waryaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad ayaa goobaha farxadda warbixinta ka soo diray.
Salaaddii ciidda ee saaka markii laga soo dareeray dhammaanba dadweynaha, waalidiinta iyagoo ubadkooga sita waxay u soo dareereen goobaha carruurta lagu maaweeliyo oo halkani ay ka mid tahay. Waxaana halkan lagu maaweeliya carruurta leexooyin kala duwan iyo qaybaha carruurta lagu ciyaarsiiyo dhammaantood. Ugu yaraan magaalada Hargeysa waxaa ku yaalla ilaa 10 goobood oo tan la mida oo dadweynahan oo kale ay isugu yimaadaan. Bal aan qaar ka mida aan la hadlo oo ehelkooga iyo cidda ay salaamayaan. Adeero, magacaa? Hodan. Haye, yaad salaamaysaa, Hodan?
Marka ugu horse hooyaday, aabbahay, ayeyda iyo awowgay iyo intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
Halkan waxaan ka salaamaya hooyadayda qaaligan adduunka ugu jecelay, Saare Maxamed Xasan, iyo aabbahay Baasho Jaamac Cismaan, iyo ehladeedii, adeerada iyo aawowayaashay. Halkan waxaan ka salaamaya asxaabtada qaaliga ee qadarinta mudan leh. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga qaaliga. Waxaan leeyahay salaam, salaam mudan.
Waata saaka maxaa ku xiisageliyey intii aad iidaysay?
Waxay xiisageliyey maadaama bir Rabadaan aan kusoo jirnay, farxaddeeda oo maalintii ugu farxadda badan.
Maasha Allah, wallahi 100% aad baa loo fiican yahay. Dhammaanba inta dee dhammaanba ummadda muslimiinta aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Marka anna maanta waxaan u soo howlgalay dee inaan ciyaalkaygii keeno, soo qaado, si ay uga qayb qaataan farxadda ciidda. Marka maasha Allah, alxamdulilah baan leeyahay.
Dhanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, dadku munaasabadda ciidda si wanaagsan ayay iyaguna uga qayb galeen, balse waxaa laga mamnuucay cunidda hilibka kadib markii laga helay qandhada la yidhahdo Rift Valley. Dadkan ayaan helin hilib maanta oo ay ahayd inay afuraan kadib markii 29 maalmood ay soo soomanaayeen. Dhakhaatiirta la geeyey Wajeer ayaa dadka ka daweynaya iyo xoolaha ku dhimanaya bay yidhahdeen qandhadaasi. Ugu yaraan 25 qof ayaa cusbitaalka la dhigay oo halkaasi lagu dabiibaya, waxaana la sheegay inay lix qof ilaa hadda u dhinteen xanuunkaasi isaga ah. Weli wararkii Ramadaanta iyo ciidda ayaynu ku jiraaye, dadka soomay caalamka oo dhan ayaa waxay gaadhayaan baa la yidhi 1.8 bilyan oo qof oo muslimiin ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday aqalka baarlamaanka ee dalkan UK. Dalka Britain 3 milyan oo muslimiin ayaa ku nool. Bishan soonta ama Ramadaanta waxay ku leedahay saameyn weyn marka laga eego dhanka sadaqada ay dadku baxsanayaan. Waxaa aad sare ugu kacda tabarucaadka iyo sadaqooyinkaasi dadku ay dhiibanayaan ee xagga Alle ay ugu hurayaan. Caaisha Afrax ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Qorraxda ayaa dhacaysa, boqolaal qof ayaana isku imanaya si ay u afuraan.
Run ahaantii waad ku farxaysaa biyaha aad kabato marka ugu horeyso iyo raashiinka.
Waxay ku baraysaa inaad ku shukriso inaad waxaad cunto haysato. Waxaa jiro dad badan oo aan haysanin wax ay cunaan.
Halkan waa teendho lagu qaybiyo afur bilaash ah oo London ka bilowday 2013-kii, kadibna ku faafay Yurub inteeda kale iyo Maraykanka. Waana fursad ay iskula afuraan dadka asxaabta ah iyo kuwaan is aqoonba.
Tiirarka diinteena waxaa ka mid ah sakada. Taasi waxay micnaheeda tahay inaad dhiibayso 2.5% xoolahaaga ood siinayso dadka saboolka ah.
Ramadaanku sidoo kale wuxuu ku leeyahay UK saameyno kale. Koox ka tirsan baarlamaanka ayaa diraasaynaysay saameynta ay sakaatulfidriga la dhiibo Ramadaanta ay ku leedahay dalkan UK. Waxa ay sheegeen inay ku dhowaad 132 milyan oo doolar ay gaarto sakada sanad kasta. Waxa ayna warbixintu sheegtay in sakada ay sii kordhi doonto sanad kasto, maadaama ay dadka dhalinta yar ee sakada dhiiba tiradoodu ay sii kordhayso.
Dhallinyaradu waxa ay isticmaalaan bogga internetka. Sidoo kale waxa ay soo aruuriyaan sadaqo. Waa inaad fiirisaa markii ay jiilkii naga horeeyey ay dalka yimaadeen. Dhaqaale ahaan anaga way naga liiteen. Sanadkii hore waxaan aruurinay lacag ka badan 15 milyan.
Cumar oo ah qofkii bilaabay afurkan bilaashka ah ee Open Iftaar ayaa aaminsan in wanaagga Islaamka badanaa aan la fiirin.
Waan ka xunnahay in waxyaalaha fiican ee la samaynayo aanay saxaafadda iyo dadka qaarba aanay ka hadal. Taasina waata keentay in inta badan inta yara xunun la buunbuuniyo oo lasoo qaato. Annagu waxaannu u furray albaabadayada, furray cid walba si ay muslimiinta iyo dadka kale ee diimaha kale haysta isku dhex galaan. Waxaananu jecellahay inaannu dadka wax ka dhaadhicno, weliba kuwa diinta Islaamka khaladka ka fahamsan.
Waa dhaqan diineed oo saameyn weyn ku leh dalkan UK.
Caawa iyo wararka ciyaarahana waad la socotaan. Ciyaarihii koobka adduunka ayaa Ruushka ka socda, waana maalintii labaad. Ciyaarta halista ah ee la sugayaa waa ciyaarta bilaabmi doonta goordhow ee Bortuqiiska iyo Isbaanishka, laakiinse Iiraan iyo Moroccana waxa ay isku dhaafeen iyadoo Iiraan 1-0 kaga adkaatay Morocco. Galabtana Uruguay ayaa gool mar dambe ah Masar ka dhalisay iyagoo 1-0 ku garaacaan idhahdee. Xidigii weeraryahanka ahaa ee Maxamed Saalax lama ma u ciyaarin oo fadhi kayd ayuu ahaa. Weli kubadda cagta ayaynu ku jiraayay. Ciyaartoyga weyn ee Wayne Rooney ayaa toddobaadkan go'aan ka gaari doona inuu Everton uga wareega xagga iyo horyaalka Maraykanka ee DC United. Waxaa la isku raacay heshiis ah Everton inuu ka huleelo Rooney. Shirkadda Uber ayaa ogaan doontaa darawalka u sheegaysa inuu maandooriye isticmaalay iyo in kale, iyo warar kaloo tiknolojiyada ku saabsan waxaa inoo hayaa Qaali Baaruud.
Shirkadda teknolojiyadda ee Uber ayaa soo saartay teknoloji cusub oo lagu eegayo in qofka rakaabka ahi uu sarkhaansan yahay. Waxa uu nidaamkani eegayaa bal sida aan caadiga ahayn ee uu qofku u isticmaalaya aaladda tagaasida. Waxa uuna diiradda saarayaa socodka qofka, sida uu wax u qorayo, in foonku janjeedho si loo ogaado inuu qofku sarkhaansan yahay. Bal iminkana nala eega qafilkan. Waa qafilkii ugu horreeyey ee casri ah ee ku shaqeeya dareenka faraha. Laakiin imaadkii baa loo noqday kadib markii ay moobaylkii casriga ahaa khalkhaliyeen bluetoothkii la isticmaalayey iyo amarbixiyayaashii kale ee qafilka furayey. Shirkad yaroo cusub ayaa keentay hal abuur cusub oo loogu talagalay dadka hoygala. Aaladdan oo loo isticmaalo Bluetooth ayaa dadka hoygala si toosa loo caawin karaa iyadoo aan lacag loo dhiibin. Marka aad dhaafayso qof dayacan ayaa lagu xasuusinayaa inaad wax siiso. Waxa kale oo aaladdu kuu sheegaysaa qofka taariikhdiisa. Horumar muhiima ayaa la gaadhay. Darownkan ayaa dadka alaabta u geynaya dalka UK. Dalka UK ayaa laga oggolaaday in darownsku ay sameeyaan adeeg, waana wada shaqayn ka dhaxaysa dawladda UK iyo shirkadda Samsat. Waxayna ku guulaysteen inay 2 kilomitir gaadhsiiyaan alaabta. Waxaa la isticmaalayaa nidaam casriya oo isticmaalaya qalabka hagista ee GPS.
Intaananu hawada ku kala teginna, inagoo ku jira weli xistiga Ciidalfitriga, muslimiinta caalamka daafihiisa oo dhan ayaa xusay damaashaadka iyadoo salaada ciidda lagu tukaday xaramka barakaysan ee Maka Almukarama saaka. Falastiiniyiintuna waxay ku tukadeen Masjidul Aqsa ee Alqudus iyagoo oogay salaada ciidda. Dalka Afghanistan, Taalibaanka ayaa xabad joojin ku dhawaaqay inta la ciidayo. Dalka Indonesiana isaga haddaynu eegno, salaada ciidda ayaa si ballaadhan looga ogay guud ahaan dalkaasi. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyey waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mar labaad idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Intaaynu kulmayno Isniinta hadduu Eebba idmo, sidaas iyo ciid wanaagsan.